Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay la wareegeen deegaano hoostaga degmooyinka Mahaday, Jowhar iyo Raag Ceele, halkaasoo ay maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalo ka wadeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay la wareegeen deegaanada Warciise, Qoordheere iyo deegaano kale kadib markii deegaanadaas ay iskaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanada ay Al-Shabaab la wareegeen ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, iyada oo ciidamada dowladda ay si awood leh ula wareegeen, balse markii dambe ay iskaga baxeen. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay ka baxday deegaanada Warciise iyo Qoordheere oo ay tageen degmada Raag Ceele, waxaana hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Nistaaxa Daahir Siciid, Nisteexa Wadani, raadiyaha iyo telefishinka Sooyaal, degmada Tani Caabudwaaq.